Ku tahay anoo waxba qoreynin, qalinka buuqad qaadanin, aqoon heer sare leh, khibradaadu ay tahay qaybta fadhi ku dirirkiyo qaybta indha adeega dalkiintaadu qaxdi. Qooto qooto xildhibaan qoota ma ku tahay? Qooteeyo qoota quuto madamaata qoota miyaa? Qooteeyo qoota quuto madamaata qoota miyaa?
Waa saxintaa na anigu nin lacagna baan ahay, nin cunto ka cabanaya ma shan digsaa lagu karinaya, shan jaariyood baa kuu shaqaynaya, hawlahaaga oo dhan waa la daberaya. Ee laakiinse anigu waxaan ka caqanaaqaa dad baa jira galgashay, qaar sariirta hoostooda gala, qaar lug kugu duubanaya, qaar surmo yaqaana. Waxaa miyaa jirta? Ma jirto, soo maaha?
250 gram oo dahaba.
Dee xabiibi, discount sameeyo 250 gram. Kolle adigu waxba ka cuni mayso, kolleba odayaal baa iska qaadanaya.
Waa joog, joog, joog,
Naa rag damba qaar ha iga dhisin, waa ku sidee?
Kuteen odayaal, war meherka odayaal leeyihin, meherka anigaa xaq u leh.
Haddaba arrinkani arrinka weyn.
Ninkana weydiiyo, sheegi waa.
Haye.
Guriga ilaalin jiray.
Deetana.
Wallahi inaan ganaca ka laadi.
Dee mala isagaa dilay.
War maxaa ganaya? Waa iga laadaysaa dee. Aniga ma gurigan ka shekeeya mise naagtan kula gabade?
Walaaleedhe.
Laakiin hal arrin oo waxaa jirta oo ii taagan. Maxaa la weydiiyey horta? Gaarigii maxaa qoorta ii geliyaa waayade? Anuu sideeda kale u shukaansaday ma irooneyno. Ilaahu khayr ka dhig. Horta as waa i weydiiyey habeen hore.
Waxaa la sameeyaa imaka ma meheris Gurigoodaba haddaad doontid awshaada waa gabadhaadii ya.
Ha. War miyaad caadi ahayn?
Miyuu kuu diiday inanta?
Abti hay sidii adina Abti sidii dowladda ku jira waxay Allah Baan gadaa ku soo baxay.
Maxaad u odhan wey? Xalaashaan cunaa. Xalaash. Waa xalaasha, waa xalaash. Dad ummad baan u shaqaynaa, ummad baan anagu abti u shaqaynaa, iyaguna abti caloosha u shaqeeya.
Abti halkana saabuunta saaranaysa
Ah, markaad meedhanayso.
NCV-gii wax walba kaa soo xareeyey ayaad saa garatay soomaada aniga telefoonka igu dhegeysanaysa.
Maxaan ta Allah xabiibi, maxaa horta jiray igu dhe?
Jaw.
Ma Hibaaq?
Ha.
De Hibaaq imika muddo 3 cisho gaarsa telefoonkeeda wuu xidhnaa. Waxaan sarday gurigeedii bay joogtaaye, maana joogin.
Naa ma joogin oo gurigana wuu ka xidhnaaye.
Walaal.
Haye, wasiir, meel lagu siin.
Hablaha Madaxweynayaasha caalamka hablaha dhalan baa saa noo daba ordayaan.
Waa runee wasiirka.
Oo waxaan ahay nin adigu aan innaba caadi ahayn, abti.
Maxaa ku daba ordaa?
Abti dhegeyso.
Baa ku daba yaacaye. Haye.
Waar niyow, haddaba saaxiib, dee aniga taladeedu meel kale kama goodo.
Haye.
Adigun bay kaa goodaa.
Waa garta.
Imika $1500 baan hayaa, kow dheh.
Ha. Haye.
Yay noogu soo kicin ummada iyo dade.
Aniga gabadh walaasheed iyo adigaba ma ku garanaya dee. Aniga adiga washago way siisay ma aniga albaabka fur, guriga tuuga ka ilaali way tiri ma habeen oo dhan adiga waan kuusoo jeedaa ma si adiga kuu ilaaliyo ma.
Waryaha, waxba ma sheegi wey. Hana daalin haddaba.
Maxaan sheegaa?
Ay, abti.
Ku daaliyi.
Horta maxaa la qayqaylidaanoo?
War Ilaahay, maxaa adiga maxay habaaraysaa dee?
Maxaa dhacay?
War bal waxaan ka waryaa, ninkan waa askari, waa saddex diglay wax ka sarreeya. Walaahi inuu sanka Waa ninkani gabadhii buu qariyeniyow.
Maxaa dhacay? Gabadhii?
Hibaaq ma joog, maad aragt? Waad iska huruddaa.
Ma aayo?
Haa, KFC dil geliyow.
Are xagga istaag. Qola maatay?
Aniga.
Mada gabadhii?
War waa sheegi laayahayba.
Gabadh ma arag aniga.
Markaa hooyadaa baa dhashay gabadha?
Ma garanayo dee aniga. Hooyada maxaa u gaaraysaa dee?
Liili baa dhashay.
Hooyada Liili maxaa ku gaarsiiyey?
Liili baa hooyadaa la dhalaa?
Hooyada Liili waa la yidhaa ma.
Magacaaga saddexan sheeg.
Samata Jundi Liili yaa la idhaa dee.
Samanta Juudi Liili.
Waxaasay soo xaraysay.
Oo awogaayo hooyadaa mise magac baa?
Lagu leyliyo sanka lagaa tur.
War annaga xaggeyga saa waa la yidhahdaa, adiga maxay naga doonaysaa dee?
Xagga istaag. Waryaa.
Ah.
Mid garanaysa aniga?
May, adiga maxaa tahay dee?
Waa askari China tababar ku soo qaatay.
War maxay ga rabtaa dee?
Gabadhii meeday?
Aniga ma gabar ma arag dee.
Gabadh ma araga?
Ma arag aniga gabar.
Ar waxaan maxaa siisaan xoog weyn ah abti?
Waar wuxuu waa niyo wax waa waxaan waa Nigeria.
Waa balaka istaag.
War hay maxay?
Magacaaga saddexan sheeg.
Samata Jundi Liili yaa la idhaa dee.
Maxaa la dhahaa? Bal waa taasi afgaro.
Samatar Jundi Liili.
Miyaan maanta ka hor uga waraysa?
Samata Jundi Liili yaa la idhaa.
Lagu dhahaa.
Iyo baas baa la yidhahdaa iyo waxayna fahmi.
Yaa kaaga mas-uula ninka ninkii kuu keenay?
Jin baa ka mas-uula. Wax ka mas-uulaba garan mayna, waxa ka yeedhsi waa dil xidh.
Ninkii kuu keenay. Masuuqaad ka qabsateen?
Waar andhi garan ku rid qaad baba kaxibgiisa soo kaxayso hadduu sheegi waayo imika.
Waree haddaba walaa noo sheeg inanta walaal, haddaba Ilaah baa kuu dhahay.
Waar baryo waxba kuma laha Askari, askari.
Aniga wallahi gabar ma arag.
Hee.
Waxba baryo ninkoona kuma laha baanu kugu.
Dee indha adag wax abti walaal noo sheeg inantii.
Aniga gabar ma arag dee. Aniga ma gabadh baan ilaaliyaa mise guri baan ilaaliyaa dee?
Adiga gabadh ma aragtay soo maaha?
Aniga gabadh ma arag.
Abtiyey is yahay.
Waa haynayaa.
In yar yahay, in yar.
Waxaagi ula soo bax, ula soo bax waxaagi. Wallaahi waad igaa baay.
Wallahi aniga maayo waan sameeyey.
Cadhaqa.
Wallahi, wallahi.
Hooyadaa wallahi.
Wallahi, wallahi.
Cadhaqa.
Wallahi ma arag, wallahi. Wallahi ana waa kuu sheegaya ma.
Ha sheegin haddaad Ha sheegin.
Waa kuu sheegaya. Wallahi ninka waa kuu sheegaya. Wallahi waa kuu sheegaya.
Aabbahay khana daba us.
Aniga waa kuu sheegaya wallahi.
Wallahi waan kuu sheegaya de halkay tagtay.
Carayka carka.
May, aniga waan kuu sheegaya wallahi.
Ha igu kicin waaye.
May, waan kuu sheegaya.
Ha igu kicin.
Sheeg, sheeg, daa, daa, ha sheegay.
Aniga waan kuu sheegaya, wallahi gida.
daa, ha sheegay. Waar daa, bal daa, kada kadaan kaa qabta, sheeg, istaag waaye.
Iminkaan kuu sheegaya wallahi.
Istaag, sheeg waaye.
Ha igu kicin waryaa.
Sheeg, istaag. Sheeg.
Fadhi, jiif, jiif.
Kada, kada.
May, may, may.
Sheeg.
Fadhi.
Sheeg waaye.
Wallahi waan kuu sheegaya wallahi, wallahi.
Ah, kada kada abti, kada.
Wallahi waan kuu sheegaya de.
Kada.
Wallahi
Wallahi maya igu
Ii sheeg waaye, ii sheeg, sheeg, xagee qabatay?
Da gabadha iyada waa duday ma shandadeedii waxayd inta gaadatay. Waa igu tiri bura waan tegaya de.
Xagee duday?
Tebaa duday?
Iyada de.
Ma hibaad?
Ahaa, gabadhii guriga waa duday.
Waa gabadha sheeg.
Sug, sug, sug. May dudina, sheeg.
Wallahi iyada waa qaadatay de.
Maxay qaadatay?
Wallahi shandadeedii dharkeeda waa qaadatay. Ma Iyada lacag way siisay de.
Maxay kugu tiri? Maxay kugu daa, daa, daa. Istaag, istaag, istaag. Maxaa tiri bay tiri? Lacag bay ku siisaa?
Iyada lacag way siisay.
Cidina ku dili maysa. Maxay qabatay markaa?
Waxay igu tiri buro waan tegaya, aniga way igu tiri.
Imisaa ku siisa?
Aniga lacag badan way siisay de.
Wax ma ka sii haysaa?
Ay naga Way waa dudaa.
May, lacagtii meel baan siiyey.
Soomaha way dudaa un.
Haa, waa duday de. Aniga waxay ku tiri hay sheegin lacagtaada waa qaadanaysa.
Waxba lama dudaa, waxba iska de, iska de, iska de. Maxay la dudaa?
Markay dudaysa jiifso.
Waar
Markay dudaysay maxaad u sasabi weyday?
Iska daa, iska daa.
Maxaa u sasabi weyday?
War iska daa, ninkan waa maskiin. War ninkan waa maskiin, iyada iska daa. Oros kaga tag. War habaar kan.
Intaad dhargisaan baad adigu kaale mid kalmada waalanta. Ord orey.
Iska orod.
Way de.
Noo mar sharwaadadana.
Orod u may.
Ay ku merid.
Waar abti cadowsanida.
Or wallahi dil baa tahay baryaha waxbaa dilni.
Maxay la duday? Mid kale afarteeda diric ba la duday. Afar inan bay ii tuuraysaa aniga oranaysaa. Waar hawsheena baa soo dhawaatay. Waa dhanta.
Aan carruur may dhalinay. War kaalay.
Dee maxay la dudayba?
Maad Meed waalanta.
Laakiin nin baa lagu yidhahdaa carruurtaadaan kuu dooranaya. Anigu waan tegaya, carruurtaada cid meel geyso.
Miyaad waalanta mid kale?
Mee caadi baan.
Ninka Oromada maxaad geysateen? Soomaali baa ummadda ka buux bilaa camale.
Waryaa
In adeer kaame Maxamed Siciid waa kan halkan bilaa camalka ku dhimanaya.
Gabadhan baa inaad tiri oo dadka kale waa buuq badan yahay oo waa hadal badan yahay, mid aanina fahmayn u yahay berigaanu caadiga.
Wallahi intaan xanaaqu iga baabiin aan kula dil.
Jinac baa tahay show.
Horti miyaan daha baryaha man xanaaqinay?
Wallaahi waxaan soo kale laba kurdiyey.
Maxaad iga qabatay ninka?
Ya.
Maxaad iga qabatay?
Oromada faata baqa ama dishin hadduu Soomaali yahay, midda kale oromka adiga faata baqanaysa. Ina mar hawsheeni bay inoo soo dhawaatay oo gel wanu ilaa markaad lahayd cidna looma yeedho.
Cidna ha u yeedhan horti.
Aad lahayd taana.
Gabadhan kale Oromana ha u geenin.
Ah.
Walaa Soomaali ha u geenin.
Ah, ina mar ina mar Ina mar waa iska duda, ina mar, ina mar.
May habaaq. Maxaan iska dhigaysa?
Halkaa inoo sii dhigo.
Adduunyada caawa leydhka isgaadhi toloma bahalkii lalahaa Somaliland baa kicisay baa cirka saa u galay. Wixii maxaa la odhan jiraa awal? Awal maxaa waxa magac buu lahaa yaalko. Caawa kii imtixaan baan ka qaaday hadduu i jeceliyo haddii kale caawa la kala ogaanayahay miyaadis. Halkan baan ku ballannay bar kadib wiman.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waryaha ma timi?
Muu joogaa aabahaa?
Ma jooge, ma maqan yahay.
La sii qaad.
Malaysuu yara aadey.
Mala sii tegey? Ilaahay kuma soo celiyo.
Warar isku baxo qumayo qumayga kalabaan la dhalay inaga.
Maa miyaa soonigii Naawna bartay ma aabaha bana baray.
Hooyada maana rabaayadda ku barin. Ma habaarkay ku bartay?
Sooniga ma hays hoos dhigay ee uu saa ii gilgilay oo siligaa maxaa darooliyay siligaa bableeg saaray.
Oo xabad baa ku dhacday.
Xagee xabad ka dhacday madaxa?
Aniga baasqorada abahay leeyahay maalin toban inta soo cabay musa u riday dhul iyada saliiga daloolisay ka udhe. Marka waxaad iiga warantaa maanta dhintol aabahay muxuu ku yidhi?
Dee muxuu yidhi? Caanihii siin laabay ka filanaysa.
Waan ku ogaa aabahay.
Intuu saa ii qaaday naama ilmo yaroo dhalayba saa intuu ii qaaday buu saa ii gilgilay.
Balaa ku dhashay.
Dacartii baa igu kacday, saa u ruxmay. Ay dacar
Baga baga haddaba i dhegeyso, maxay ahayd caawa waxaan halkan kuugu yeedhay?
Yaa xabiibti.
Maxay ahayday codsi baan kaa leeyahay.
Maalinka codsiga leedahay?
Haa.
Dee nolosheeda waadaa leh.
Soo maaha?
Soniga macal beri barka kugu soo shubay.
Waxaan doonayaa caawa jacaylkaaga inaad ii muujiso.
Ma kuu muujiyaa? Ladimaaya oo dhindaaran dandaaran lagan cunayba.
No, mm. Waxaa qof kastaba u odhan kara wax kale, wax kale yare bedel daactionka.
Oridaydiye.
Maa noqon weli taase hala gaadho dee wax kale.
Hees boo diidanta.
Hees maaya, wax kale kuma muujin kartid. Waxaan qof kastaba u heesi karaa, anigu imika waan heesi karaa. Marka wax kale niya usoo dhe.
Meeraman.
Ah, ah. No, no, no.
Isqalafsiga.
Haddaba inu adigan adigu waxba garan waayey, halkan soo istaag. Maanta waxaan doonayaa haddaad i jecesho jacaylkaada ii qabtaa uu dhabkaa yahay.
Maxaad doonaysaa macal hees Indiyan ku qaada xabiibi?
Aniga Hindi walaa Soomaali walaa Xabashi walaa Oromo walaa Banaadiri walaa wax kale ima qancinayaan.
Ka warran China.
Waxaan doonayaa Chinaha iga daayo. Waxaan doonayaa gacantaada maaragtaa ilaa ma halkaa inaan magacaaga ku qoro Sahrakiin oo far waaweyna Axmed iyo Caalin xagga damban kaga daray ilaa dan doona ilaa bartaasaan wadaya iyadoo dhammaystiran.
Ma dhabar ma intaasoo keliya?
Haa.
Macal qabiilkaaga ku qoro.
Macal reerkayga?
Qabiilkaaga dhabarka ku qoro. Soo qaado qori yar xabiibi, ilaa waa caadiye.
Qori yar?
Iska meedhowne meelaha xabiibi.
Ken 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 gacantaa lagu horreysiinaya.
Maxay dee?
De waa midi magacaan rabaa saanu kaaga goynta.
Oo miyaad ilaa oo basal baan anigu miyaad ilaahay ka baqin xabiibti?
De maya, jacaylkayga maxaad iigu cadaynaysaa waxaan Haa, maad jeclayn?
Jacayl ah? Oo yimidi.
Haa, waxaan rabaa Xitaa maalintaad 100 jir noqoto inuu magaca halkaa laga akhristo oo tusaale noqoto haddaan xitaa kaa horeeyo. Ninkan wuxuu qabi jiray gabar Saharakiin laydhaa, magaceedu bartaa ku qortay ilaa aabaheed ilaa awowgeed. Dha dha keen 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 keen. Sug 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 sug.
Naa balaaya ku goosata naga lagu sii qaaday.
Wada waxaas wallahi inaan jacayl ahayn iyo bilaahi talaa iska taga daba mid igu qorayaan helayaa gebigiisana Saarakiin isku sharaxaye bow.
Oo helni anaa way haysataabe.
Kan waaye esti baad kala jartee Sahara.
Xabiib, soo gaabi, sa iyo ha iyo ra iyo qura.
No, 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 maxaa lagu garanayaa haddii la doono? Waxaa la moodaya inaad adigu abtirsatee.
Caalintu niga reeb, caalinkaasu niga reeb.
Axmed iyo Caalin midna wallahi aan la reebayn baan kula sii daa. Kan haddaan doono wallahi qabiilkaygan ku qoraya inaan ka yimi.
Ogaadeen.
Macaa waxaan ku qorayaa magaalada reerkaygu degaan, halku geelayagu daaqan xitaa ku qorayaa baan kuri ajaay. Sug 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 sug, waa bal sug.
Xabiib, mad laxay kugu.
Wallahi na dhuunta kaa galan iskaba dhimatide. Waar sugaan kugu qornay. Sug sug, caalin baa hadhee.
Caalim baa haray nasiiqaadkii.
Ayo.
Laba.
Hus. Kan reerkayagii baa hadhee, qabiilkayagii.
Iga daxay.
Kan hus, wallahi na ku gelin wallahi.
Tus bal, ma dhiig bay yeelatay?
Haddama Ciyaaraysa bahashani.
Sii daad xabiib. Sii daad.
Horta kan de reerkaygii baa hadhee.
Iga daa xabiib, haddaba intaas baa nagu dhimanay. Keen natus.
War waxaad ID yar baa loogu shubay waxaan biri. Midda kale waxaan doonayaa inuu waxaan qadiimi noqdo. Waxaad ku shubtay intaad dhuxul tunto sidaa ugu shub, meeshu madow ha noqoto, ha la arkee.
Weligeed ha la Arkee.
Weligeed ha la arkay baabiin.
Adiguna basal baad ku shubi doontaa, marada ka qaad. Isku filan baan laabta ku qoraya.
Maxay? Maxay dee?
Laabta.
Hada waxa isku xishooda wax walba inaan iskula imanay. Hooga hooga hooga. Mad waalantay.
Dee isku filan baan laabta ku qoraya.
Way ku qoran tahay xagga raba lagaga qoray, iska daa.
Wallah tus.
Ma tusayne, beri dhow baan ku tusi doonaaye.
Waaya xabiib, heedhe.
Hee.
Horta inaan ku jecel samaad garan.
Ha wallahi waa jecel, Allah kaa daayo jacaylkayga. Kan mididana xaafadda usi qaaday.
Meel dhig, waa xasuusi. Meel dhig xabiib.
Inantayda ninka guursan doona iyaduna ku qori doonta magaceeda.
Siiye. Maxaa inoo ballanay imika xabiibti? Inaga odaygaa gartay inaan ku horta ma garatay inaan ku jecelahay?
Ha, midda kalena mid ma kuudha, waxba ha ku duubine, dhuxushaas qura ku shub inta Iyo indha kuul iyo waxaasaa ugu shub, xitaa dawo kale ha taabsiin.
Iminkaan ku shubaya, iminkaan ku shubaya xabiib. Xabiibi, ma isguursanay.
Haddii kale magacuu isku hambaabuqay.
Inaan isguursanayna imika.
Waan isguursanayna, ma waan israacaynaa dee.
Samigii la tegi maysa.
Miyigii baan kuu raacayaa baan.
Runta sheeg, runta sheeg.
Miyii baad sheegtaye.
Hee.
Hay dib u yar joogso.
Hee, xabiib.
Miyii baad sheegtay, cirkaasaan anu kuu raacaya imika laga bilaabo.
Cirka?
Ha, furihii qalbiga.
Furii qalbigaana?
Ha.
Inamar waaye.
Hay.
Talowkii inaan ahaa baryahan iyo baryahan maba arkee, talow maxaa ku dhacay inankaa? Waan ka warwaraybe. Yaa waa amuur kale inankaan ku tabceen. Waxaan ku uri xabuub baan iibin jiro, waxaan ku uri kolba meel, waxaan ku uri anu marineen muus iibinayeen, kol kaariyoonan wadeen, kolba meel marin. Inankaas meel allii meel ku eedan yihiin, wax alliya wuxuu ka shaqeeyey iyo wuxuu qabto toona ma arko. Yaa waa amuur kale. Ilaahu sida khayr kalena waa waafajiya rabbigo.
Eeyaa hooyo.
Hooyo.
Hooyo, ii waran.
Hooyo, waan fiican, see tahay?
Khayr macaanta.
Alxamdulilah hooyo.
Maasha Allah, maxaa maanta ku taagay ku dhacay?
Hooyo. Waxba, waan iska waxaan ku taagnaayo.
Haya, saaka maa shaqo tegi miyaa?
May, saaka maa shaqo tegin hooye, adaanu kaa fikirayo.
Oo qaybtii bar hadda baradhadii iibinaysaa?
Saaka baradhada iyo wixii waaban iska daayay, adaan kaa fikirayo. Saaka waxaan lahaa inankaagii muxuu la shaqaysan waayo?
Maxaa dhacay?
Waxaan kuuri waa adigii, waxaan kuuri dee jaamacada kasoo bixiyey. Muxuu la shaqaysan waayaaban saaka islahaayo. Dee waa tan dadku wada shaqaysanaya, muxuu talow shaqo u heli waaye baan islahaa, waa ku dhacay.
Ee heedhe.
Haye hooyo.
Hooyo, waxa dhacay waa run oo shaqadu way jirtay.
Haye.
Sanad walba 500,000 oo arday baa qalin jabiya, ayna wax ka badan ciiddaas oo ardaya.
Haye.
Kowdhe, kii waliba waxaan ku yidhi markuu koofiyadda yar iyo koodhka yar iyo waxyaalaha kusoo gala sawirkaabuu tuuraa.
Haye.
Meeluu ka shaqaynaya meeluu joogo toona lama arko.
Haye.
Ninkii cid lahun baa dee waxaan ku shaqaystay marka.
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Waa cilmi baratay cid ma leedahay baa jirta.
Haye.
Innagana waa adigoo ogeydoo berigii dhawatay dee la magacaabayay wasiirada. Reerkeena dee waxba lama magacaabina, waa ti la qadiyey.
Waa.
Kowdhe.
Haye.
Dee cidna kaxayso mana ma hayno oo annagu hadan wasaaradda der lahaw tagnana askari baan celinay marka ugu horreysaba. CV baan saa ula wareegayay marka 70 casho waa kaasoo maalin walba waa sitaa. Kowdhe.
Haye.
Show markii hore cilmigan baranayeyna hooyo, markii hore qaari khaldeeno intay ugu yidhahdeen war annaga baranana ariga iyo waxaas, adigu waxaad barataa digaag. Deedna ana digaagan barto, waxaan sir kaasaan cidi barana kaa baro. Kowdhe. Qaybta digaagan ku takhasuso dee duriga iyo waxaasoo dee dalkeenana digaagba ma joogo.
Dee hooyo, ma intaad wax baranaysaad jaamacad ka soo baxday baa digaag baratay?
Digaagaasaan bartay hooyo. Dee qaar baa waa lagu yiri waa ka ugu casrisan. Midda kale waxaa lagu yiri sanadooda.
Dee maxaa Casriya sultan la wada shaqaysanaya, carabtu shaqaysanaysa, yamantu shaqaysanaysa, cid kasta shaqaysanaysa, oromadu shaqaysanaysa, soomaalidu shaqaysanaysa, adi maxaa shaqo ku waayo? Digaag maxaa kugu soo celiyo hooyo?
Dee kuwaas waa kuwa khubarada ah xagga ka yimid dee. Soomaali miyaad aragtay weli decoration xidhi karaya iyo bahalahan daaqad dibadda laga keenaa waxaa fooqyada dhisoo dhan?
Dee haya, intaad wax kala baran lahayd ma digaag iyo qirinqiir baad baratay hooyo? Waa digaag kaa hoogay baan kaa hoogay.
Way naga dhacday hooyo.
Maxaa dhacay markaa?
Dee waxaa dhacday.
Tacabkaygi maxaad u khasaarisay? Iyo xabuubtii aan kugu koriyey iyo silcaan kugu koriyey, saxarintaan kugu koriyey, ma digaag iyo qirinqiir baad baratay?
Waxaan islaa kaasun baa soo celin karaya xabuubtii lacagteeda ya.
Oo halkee lagu dhaqaa? Waxaan kuri geel baan leenoo, loo baan leenoo, wax kastaad baran lahayd, wax kastaad baran lahayd, ma qirinqiir iyo digaag anaan shaqo kulahayn baad noo baratay?
Iminka waxaa lagu yidhi maalindhooda gogolahan ka baadho, waxaa lagu yidhi Jabaan iyo Taiwan iyo meeshaasaa lagu bartaa.
War hooyo, anu waan kaa tacab
Dhulkaasaan isleedahay iminka qabati lacag mana hayo dee waxaan ku taga dee halkaasumaan ku baran lahaa.
Oo waddankaagii baad joogtaad ka shaqaysan lahayd oo waddan kale aad digaag u doonanaysaa.
Ha, dee waddamadaa kale Ha, digaagaas.
Oo digaag baad baratay. Allooy, waan kaa tacab khasaare, anigu waxba garan maaye. Sidaan ku idhaa markaa waa yahe.
Dee waxba hooyo, iska dhar sug, insha Allah waa iska soo baxaysa shaqadii.
Shaqa soo baxaysaa ma jirto, digaag baaban bartay baad leedahay. Haddana bal waayahe, sidii ilaahay ka xaalay noqonaysaa. Miyaabad waayahe iska guursatid? Waxaan ku reerunaad iska yeelatod, ubad iska yeelatod, waxaan ku ubadkaaga unan haye.
Guura?
Haa, tan tacab khasaarto qirinqiir baratay, haa.
Ma gabadh?
Haa.
Ee anigu uma jeedo guureyga hooyo.
Hooyo, iska guurso.
De hooyo, gabadha waxaan siinaa, markaa waayi.
Hooyo, iska guurso, wuxuun bay heli insha Allah, calafkeeda waxaan ku waxaan cuno bay nala cuni.
May. May hooyo, may.
Iska guurso Hooyo.
Walaan ka xanaaqa dumarka anigu.
Hooyaa ka xanaaqina, iska guurso.
May.
Dumarka oo waxaan ku inan wanaagsan baan kuu hayaayo, abtigaa dhale, waxaan ku inantaa iska guurso hooyo.
May, ma guursanayo taa anigu. Waan ka xanaaqa.
Hooyo, iska guurso.
Hadhow doonaysa markaan ismaagnay inaan ku tiraahdo inanta maxaa aad u dishay iyo maxaad u maagtoon, anigu dusha ga cunto doonaysa. Anigu gabadh shisheeyaan doonanayaa, insha Allah markaan shaqo helo ayaan doonanayaa gabadh.
Gabadha shisheeyaa taasaa kuu dhaante. Waxaan ku idhi abtidaabaa kuu dhaante, inantaa iska guursaan garanayaana ii dhaanto, anigana ii dhaante oo hooyo iyo waalidnimo ii garanaysa.
Soo maaha?
Haa, tu shisheeye inaga daa hooyo.
Haye waaye, bal hooyo waan eegaynaa qalbigaan xanuujinaysaa.
Bal waa iska guurso hooyo, bal guurkaasaan kugu ogay, waa adiga ay tacab khasaariye.
Hay.
Waxaan ku qirinqiir ii bartee.
Haye hooyo.
Iyo digaag iyo waxaynaan shaqo kule inaan dhaqankeena ahayn.
Waaye hooyo, waaye.
Bal waayahee soco, waaba yaab kale. Ninkan ku tabcayaan waxaan ku idhi intaan arkay ee dhibaato ee dhib u maray buu digaag buu bartay. Digaag intuu wax baran lahaa uu geel iyo adhi iyo dhulkaa ilaahay, waxaan ku idhi wax kale ka baran lahaa. Wallaahi waaba amuur iyo yaab kale.
Nayaadhahe, albaabka la isku dhegeysan talo gurigan maxaa iska bedelay? Kan yarina saasuu igu soo usoo haadi jiray mar alaala markaan albaabka garaacee. Waa inaan isagii garaaco dee, war kalaa malahe gurigan anigu wixii ka jira dee dibba waa laga ogaanay. Haba ka tegin lahayna. Waaryaa Mustafe.
Alo, ah.
Ii waran walaal.
Waan fiicanahay de.
Waa Hibaa qayb war.
Ma Hibaag ba?
Haa.
Wallahi waan iska fiicanahay de.
Dee waa albaabkan maxaad iigu dhegeysanaysaa ilaa maanta? Albaabkaa furnaa laidigu yidhi waa ka furnaa naagta.
Albaabku waa kee de?
Dee albaabkii gurigaad igu dhegeysanaysaa ilaa iyo maanta o dhan baan tumaya albaabkii. Maxay naga khaldan?
Aniga Haddaba waa tii lay dilay de, aniga waan iskaga tegay maa guriga.
Yaa?
Waad lay dilay de, aniga guriga waan iskaga baxsaday maa.
Oo yaa ku dilay?
Dee ninkaaga waa isoo kahaystay mid kale.
Yaa?
Ninkaaga intuu nin kale isoo kahaystay way dilay ma.
Waa lay dilayaa?
Haa.
Oo gurigiiba ma joogtid?
Waan iskaga tegay de, aniga nafteyda waan la baxsaday wallahi, Soomaali madax adeeg.
Oo ninka lagu soo kaxaystay waayo?
Waxa weeye de nin gaawan oo isaga ilkaas as buu lahaa de.
Muxuu lahaa?
Ilkaas as buu lahaa de.
Ilka cascas?
Haa.
Alla waan baay, waa kii tan iyo weligay iyo allahay daba socday. Waar miyuu madoobaa?
Haa, wuu madoobaa de wallahi.
Oo waxay wada socdeen ceegaag?
Isagay wada socdeen de, haa.
Oo maxaa lagugu dhuftay?
Dee inta lay gabtay bur waa layla dhacay ma.
Maadaa bur lagula dhacay?
Haa de, dhulka inta lay fariisiyey.
Alla waan baay, cuquba idinku dhacday. Waar yaa hooyay watay, manaagay wateen?
Naagama wadan.
Hadda maxaa guriga lagaaga saaray?
Walaashaa waa timi ma.
Oo hooy malbakad hore uga furi weyday, maxaa lagaaga saaray waaye?
Dee may, waa laygu yiri de, adiga waa dishay baa laygu yiri de Hibaag.
Yaa dishay? Ma aniga?
Hibaag baa dishay baa laygu yiri de.
Ma naagtada inta baaxadda lag bala weli waa dishay?
Dee haa, waa dishay baa laygu yiri de.
Waxaasi waa marmarsiiye e heedhe hooyo, ha tegine, cid adiga kula mida ma helaye, anaa ku imanaya ama halkan joogaan kuu tilmaamaya igu kaala.
Maxaad ii imani de, wallaahi way dileen ma.
Anaa kaa celinay baan kula agteeda cidi kugu taaban mayso, ma walba cidi ku taaban jirtay.
Hataa waan u sheegay.
Alla hooge, wax walba waan ku sugaya tama maalin oo kaalay halkan aadana maad u sheegtay?
Dee haa, waan u sheegay de, bur waa layla dhacay ma, waa lay hanuujiyey.
Oo maxaad ku tidhi?
Dee bur waa way tagtay baan ku yiri de.
Alla afka lagu go-aadna mid caban baa tahay. Maxaad iigu sheegtay ninka meeshan tegay u tir Dee waanaya guriga waxba kama jiraan oo meelaha agtiisa mar marmarto wax ag joogjoogay guriga ma aragta naagiya wax.
Dee maxaa waa de bur waa layla dhacay. Mee dee guriga wallahi dad badan waa galaan ma.
Dad badan baa gala.
Dad badan waa galgalaan de guriga.
Alla godkaygay biyo igu galeena, maalinba ma bog cusub baa lay furaya. War bal anaa ku imanaya, anaa ku imanaya. Tan nolol iima taalle walle iyo bile ninkaa ka quusan waaye.
Hooyo, halkan joogaan kuu tilmaamayaana mar dhow ku soo garaacaya.
Haye, haye.
Haygana tegin, mana tegin sila haddayn doono labadeeno keliya guriga ku hadhayne.
Haye, waan ku sugayaa dee.
Madoobana walla inaanu gurigaa soo fadhiyaynin anoo nool.
Haye, waan ku sugayaa.
Haye hooyo.
Haye.
Alla wadnuhu ku gariir. Alla wax walba tan miyaan ku sugayay? Ma maanta la yidhi guriga inta isku filan lagu soo xareeyay baa dadka kalena laga saaray. Nahaba tegi lahayda naada waa bilaadamiiro ilmo yar baad moodaa maalintaan kadiga ka baxo buu suu doona u dhaqmaya adduunka rogaya. Haddaan isaga kaga samboorin waayo hibaaq liima yidhaahdo uu eedi waayo eedi waayo maxaa naagta ku keenay uu odhan waayo waxay maalinba naagkeen gurigan kharaabadan uu igu gumaysanaya wallahi inaan kaba saxiixi waxay tahayba.
Wallaahi bilaahi arooskayga aniga hambalyadiisii iyo kamisoontiisiiba meel walba wallaahi saasay ugu baahday yaa oo xitaa dadkii baa xiijiyey oo gabadha sawirkeeda gabadha ma iyagaa gursaday mise annagaa gursanay maxaa ka galay talaw dal iyo dibadba saasaa laga soo weydiinaya UK, Sweden, Ingiriiska, Maraykanka, meel aan Minneapolis, meel walba saa Manchester xitaa yaa maxaa ka galay. Markaa waanaan maanta niyow aan photographer fi yeedhu yeedho wallaahi aan idhaahdo kaalay niyow gabadha sawraa ka qaad aniguna aan la galo laa xawla walaa quwata aan la hadla gabadhaydii. Hallo.
Halo.
Ikran.
Hee.
Ii waran.
Khayre.
Soo ma wanaagsani?
Waan fiicanahay.
Waa Shacayb yare.
Haa.
Waa odaygaagi.
Haye.
Kawdhe.
Hee.
Niyow dadkii baa ina xiijiyey waxay igu wareeriyeen gabadhaada sawraanteeda maxaad u qarsanaysaa miyay faruurantay miyay dhalaaday waay maxaad daw nooga qaranaysaa? Annagu mar waxaan doonaya markaan quruxdaada usoo bandhigo.
Haye.
Marka waxaan doonaya inaad maanta ii timaado photographer khataro fier la dhahdana inoogu yeedhay. Waxa weeye waa professional maaha ciyaalkii raay meelahan meeraysan jiray. Waxaan ku yidhi Kenya iyo meelahaasa laga dalbadaa buuraha dabiiciga visitor dalxiisayaashiyo waxaasuu xitaa ka qaadaa sawirada. Waa nin khatar oo laga yaabay gacantiisa. Waxaan ku yidhi waa kaalay arag weeyaan dee.
Haye, markaana.
Dee markaas sawiraantaynu gelaynaa adiga iyo saaxiibadaa ii kaalaya iska soo labiso dee waa kaa.
Waay.
Iska sugaya ya picture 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 ma iska qaadnaa ya bilaahi bilaahi.
Hore.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ikran.
Ma fiican.
Iyo rawaa.
Khayre.
Sama wanaagsan.
See tahay?
Dimaashi.
Iska waran.
Fiican tahay wallahi imika ilaa nin reer labana xil ba lagu leeyahay waa wana iska dhis kawdhe.
Masha
Waxaan idhi walaalo dee kolley horta weynagii dee arrin meel dhignay moogtay.
Waa.
Dee niyow dadkii bay igu kaa wareeriyey oo gabadhaada sawirkeeda waa beri way kaa caawi doonaan be.
Soomaalidu waa fuduul haye.
Waa faduul wallaahi oo ima kaa daynayaane. Dee waxaan doonayaa markaa inaan ku dilaacino oo aanu Iliya cawri balaaw.
Bilaashooda nagu dhacda. Ka haye bal meedey ninkeed noo faanin.
Waan inoo qaraacaya imankaan u yeedhaya.
Waay.
Waayo miyaanan na khatarahayn photographer me? Hello photographer, ma jidkaa jaam ahaa? May, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Soo soco, soo soco, waa taagana diyaar. I were ready weeya. Waay hayo walaal waa soo socdaa waddadaa jaam yar ahayd buu yidhi. Waxaan ku yidhi wuxuu sitaa suun langas intaa leegi ku xidhan yahay wuxuu kaa soo sooraya halkee dhalaalkaagana wuxuu ka dhigayaa dee kaala
Waay.
Way u qalantaa saaxiib waxaas oo dhan.
erag. Ya Waxaasoo dhan mana walaal dumeesh miyaan akhtarayn?
Way u qalantaa baan ku inaad VID
Ya anigu waxaan ku wax walba dee wax walba xitaa dalxiis baan imka isleeyahay adigu kaxaystba.
Gobolada oo dhan saa
Gobolada maaha ee waxaan teginaaba meelo kaleba.
Meel
Meelo kale.
Ha.
Baga.
Oo aan la arag oon la maqal.
Baga.
Oon lagu dalxiisinba.
Geeda waa qofkaaga. Dee saaxiib.
Waa taydh weeyaan.
Waa kan photographerkiina waa kan hor taagan dee kolley inagu garan maynaa dee waynu xagga lana dhahday ujeesto meel ujeedsanaynaaye isagaa ka hor sugaynaa.
Ha ha, waa in isagunba laga war sugayaa.
Haye waaye.
Saaxiib soo yara jeeso gacan ku.
Wanokii Cabdiraxmaan hel hadduu la socon lahaa wallahi iska caadi.
Wacadkii dhexdeenada la gul weyn ku gaadheen rajadii wacnayd burunka yeelay weynu asma qurux wanaaniyo wacanow jamaalo wadnayaal midoobaad kuwa.
Maxaa tiri markaa oo iminka hawlaheenni iyo arrimahaynu isku ogeyn igumaad soo warcelino intaad igu tiri waan kula soo hadlayaa baana dib bay soo qaraacine xaggay wax maraya?
Waxaan ku dhahaa hawlihii waa kuwa dhamaaday komisontina waa inaga caawa diyaarinay.
Waa runa sawraantiina mar haddaynu iska qaadnay oynu fadhi iyo joog ba iskaga qaadnay innagaa ugu shidan.
Ah, waxba inooma dhina. Haa, markaas waxaa yara maqan hooya gabili ku yara maqan moogti.
Ha.
Markaa berri bay imanaysaa, berri baa hawshii la dhamaynaya, berri baan kula soo hadlaya markii timaado.
Dee bal waaye waa kaa war sugaya ee igu soo warceli.
Ay.
Islaanta ii soo soo noqotay ilaahay ha soo nabadgeliye.
Waay.
Namar waaye.
Qadayo hareertayda dayayo. Mar haddaan go'aansaday inaan reerkayga dhamma isku filan iga go'o, waa inaan alaabteeda urursada waxa gurigayga yaala intaan gurto, waa inaan isaga toos u raacaa iminkana aan waco.
Halo.
Xabiibti qaali macan.
Indhahaygii.
Dhagahaygii.
Naftaydii.
Noloshaydii.
Xabiibi de kumee ilay maanta wayn ballansanayn inaan baxnayn hayn. Anu alaabtaydii waxay igu waan diyaarsaday, adiguna de gaadhigii noo diyaari.
Qaali, miyaad go'aansatayba inaad raacdo?
Haa dee niyow.
Isug aan soo duule.
Soo duul de waaye.
Soo duulaybe, in yar isug.
Duushaybe waaye, soo car. Ii hagar baxuu yaa Ilaahay ka soo dhaqso faro.
Xabiibti, way kan durtamaana soo duulay.
Ii waran.
Yar xabiibti.
Kheer see tahay?
Alxamdulillah qaali.
Maasha Allah.
Maanta wanigaa soo duulay.
De waan ku arkaa.
Diyaar ma tahay?
Duushay bay.
Diyaar ma tahay qaali?
Ha, go'aan baan kusoo gaadhay inaynu ka baxno magaalada, aanu tagno miyigii, aynu tagno hooyada iyo reerkiinii, aan soo arka de ay noloshii ku sugan yihiin.
Halkaasay ku noolaanana xabiibi, kowdhi.
De maya, inta arooskeenii reerkayguna ilaawayaan un bay soo joogna, laakiin marka waan kasoo noqonana.
Buul yar baynu degaynaa oo labadeena quraata
War anu naag buul degaysa mihida walaalo hajaay.
Ah. Maxaa miyiga hadda laga helaa? Ma daaraa laga helaa baa lagu
Nin oona mid kuudha, mid ma kuudha.
Ah.
Buulkan iyo waxaa laga sheekeeyay masaskaa soo galay baa la yidhi.
Haye.
Intaynu joognana dabadda ayaanu seexanaynaa meel cidlaa ka udhe.
Xabiibi, Ah.
Markaynu nimaadnana dee kaba nimiba.
Xabiibti, dibadda haddaynu seexanno, sacabka iyo waxaynu tumayna maaragtay iyo ciyaarta iyo sheekooyinkaas ay dadku daawanayaan xabiibti.
He. He. Waar ciddii daawanaysa ha daawatee.
Eh.
Laakiin anu saasaan kuu sheegay, wiig wax ka badanna ma doonayna martaa inuu soo joogo.
Ka bax, ka bax, Ilaahay baa og xilligina joogi doonee, soo diyaar garow.
Anu waan kuu sheegay ninow. Midda kalena waxaan kuu sheegay telefoonkayga inuu khadku ka tago daqiiqad ma doonayo. Anuu Snap ma la'aan karo, Facebook ma la'aan karo, waxaan dhiiggaygaa la shaqeeyo moogtay.
Xabiib, buur yar agteeda baa la koriyey, waxba ma lehe.
Anu naag buur koraysana ma ihi.
Haddaama nin geed korayaa tahay waaye, maxaa?
Dee maxaa?
Aniga waad jeceshay soo maha?
Ha.
May jeceshay horta?
De haa niyow, saana kuu jeclayn.
Anna waa ku jeclahay.
Haye.
Jacaylkeennu wuxuu isla dhalayaa, aan kuu sheego, inagoo isguursanna meeshaan isla tagnaba silaca waxa ka dambeeya raaxo. Anaa waxa ku tusaa wasiirkaasi ay baryo dhahdo gurigaan ku siiyo, ninka calooshoona ku dhalay. Idhegeyso.
Sama.
Xabiib, guriga ku noqo. Midda kale hawlo yaraan kuu sheego, gaadhigan waa inoo balaminaya.
Haye.
Reer
Horta gaadhigu waa noocee?
Dhayne.
De waa markaa dhinaca xagga laga sheego.
Shirkaan kuu balaminaya adiga anu dushaas ka fule, islaama tagaysaa kugu xigto, laakiin
Islaama tagaysaa?
Islaama tagaysaa hadday kugu xigtee, xagga daaqadaad ka xigaysaa xabiibi, kowdhi. Reerkiina reerkiina ilaa xalay soo qaraacayeen.
Markaan tuuri Reerkee?
Hooyadii.
Maxay lahaa?
Naanaat war naagtaadii soo wada ma dhoonga, war ma basariba, may faruuran tahay? Markaasaan ku uri maya wallaahi quruxda haddaad yaabi weydid hooye.
Dirtoo markaasaa waqtiga kacaysa.
Hadday Hadde may waxay tiri dee way ka xanaaqdaa hooyadii basarida iyo waxaa iyo naayagahan maaragtay iska jiifa.
Oo basariga ma guryo loo masaxiyo waxbaa jira oo loo
Maya xabiibi, adhigaad masaxaysa adigu.
War anuu ari ma masaxaye, isaantu maxay ii dirsanaysaa? Bal waa taasay basaradayda diimahayga ka galay ilaa aday qabay iyadu ima qabtee. Iyadana da nin baa sida aniga lay qabo u qabo oo guriga keensaday oo laba naagood oo guriga lagu wada qabun baanu nahay. Habartu yaanay soo afaaragelin, u sheeg makaba sidaa ka dhaadhici.
Idhegeyso xabiibti.
Saddex baa keenaa, ana saddex bay keenayeen.
Hooyadii Hooyadii horta way ku hanweyntay.
Haye.
Kowdhi.
Laakiin haddii
Markaan ku uri ina wasiir weeye.
Waa inaad u sheegtaa inay saddex guriga keenaan, ana saddex imika ay keenayeen, intaa ka dhaadhici dee.
Lix baa ku keenay adiga, lix.
U sheeg waaye habarta ku dhashay.
Yaa xabiibti.
Haye.
Nabiga ku sal calayhi salaatu wasalaam. Ilaa xalo dhan markaan ku uri wasiir baa dhalay, sara joogga ka kacdo, joog subaga ka daatay, macaalama qaasay caanihii ala mushxaradda ka dhacaysay. Waa yaab.
Marka imika maxaan go'aan? Anigu waan soo qaadanaya shadadayda, waxay waan xidhay.
Shadadeesa soo qaadato waa kagacalka kaaga dhacay moobladii.
Waa jacaylka waxaasi.
Ina maynan hore loo guursadayba guurkaas aad girgiraysaa, waxba malaya shaytaanka ka naaro iska.
Marka imika alaabta waan soo qaatana, gaadhiga soo diyaari.
Alaabta inta soo qaadato, wasiirka qasanadiisa intaad furto ilo waji ma yaalle.
Ma Aabahay laba murugo iskugu darmaynaan maalkiisii iyo naftaydii.
Naa yaro ku soo qaad, in yaro ku soo Haddaa xabiibi ma birtan ku xidhan baan iibsanaa ilkaha.
Waxba kama lagama qaadaya aabahay. Maya, tani inay dahab maaha, anaa hore u iibin laabe. Laakiin anigu waxaan kuu sheegay inaan aabahay waxba ka soo qaday, laakiin habartan kale uu qabo maaragtay.
Carabka.
Waan sidiis dahaba ka soo xadaya ee beri hore hooyaday lahaan.
Ka soo xad, aniga waxba igama ogid walla iga tag iyo bille iyo talle hooyana aanu diracyo wax sii qaadnay carruurta iyo naanac.
Aniga carruurtii hooyadaa maxaa iga galay waar?
Siliskanu kaga sii qaadanaa.
Bak bak, war wallahi inaana ka tashin reerkaygu leeyihiin, aanay reerkiin halkaa marinayn, waa tay ku kadab go'aan kuba kadab go'ee ina mar imakana israacne.
Orod xabiibi, orod, iska sii soco.
Waaye maxaa Maxaa ka
Ha ilaawin siliska hata. Wallahi inaan iraacin haddaad si ood raacin.
Ma aniga?
Waa lugeynayna, orod haddaan lugeynay. Orod xabiibi, orod xabiibi, cabaayadana ha ka tegin, ha ka soo tegin. Waryahay, waryaadhatii halkee laga qabtay maanta? Intay soo qaraacday bay tiri waa ku doonayaa, waa isla tegaynaaba oo waxaaga wax lagugu dar. Allahu mustacaan, wallaahi waa inaan guursadaa tan oo inaad ruan dhimanay naag la'aanay sanaan ku nujiraynaa.
Maanta waabay raagtay tii yarayda, talow halkay ku habsaantay? Yaa xiliyadan wayba iman jirtay waayo.
Hooyo.
Hooyo macaan.
Iska waran.
Hooyo khayra, see tahay? Ma wacan tahay hooyo?
Khayr waan fiican. Alxamdulilah. Ka waran safarkii?
Maasha Allah hooyo.
Alxamdulilah hooyo, safarkii ka nabad imaday waa maasha Allah hooyo.
Walaahi maasha Allah dee hooyo.
Alxamdulilah hooyo macaan.
Dee arrin baa jirta.
Khayr qabtooy haye, maxaa jira hooyo?
Arrin baa jirta, arrin weyn baa jirta.
Haye, Arrin khayr la Allah inooga dhigay.
Haa, waa arrin khayr loo, waa arrin fiicanoo.
Haye. Haye.
Waa adigii dee yara maqnaa, ma garanaysaa?
Haa.
Marka intii bay arrintu jirtay.
Haye.
Intii bay arrintu soo kordhay.
Haye, ma hablaad islayseen?
May.
Haye.
Waxa weeyaan inan baanu isguursanaynaa.
Haye. Yaa?
Inan ayaan isguursanaynaa.
Hee. Isguursanaynaya?
Haa.
Bisankiyo salniga hooyo, goormaad guursataa?
Dee imika.
Maxaad guursan?
dee carruur
Gurigii 16aad baad ku jirtaa.
Hooyo, qaariga yar baa saddex saddex carruur le.
Hooyo. Haye.
Anagu imika inan baan isguursanaynaa, wax walba waan dhamaynay.
Hooyo, waxaad dhamaysana garan maaye, shalay baad jaamacad ka qalin jibisay oo weli waxaan ku uri rubuc berisay maad soo bislaynine, gormaad hooyo guursataa? Allah ku barakeeye.
Dee imika- Dee maxaan samaynaa waaye arrinkaasaan inaan isla afgaran.
Waad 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 iska guursan markaad gaadhida, Allaha ku gaadhsiiye hooye, khayr baanad ku gaadhiye.
Oo iminka doorkan dee guurku yaryarays mar waa la iska guursadaayey. Anagu inan baan heshiinay, wax walbana waan dhamaynay, waan arooskaygina waa berri de meherki.
Yaa?
Berri weeyaan meherki.
Beriya?
Haa.
Bisinka iyo yaasiinka hooyo.
Hee.
Hooyo, nin yari baa la yidhi intuu ood ka boodu arrinka boodaa. Waxa weeyaan habluhu waxa way ka xishoon jireen. Caadadeena iyo ceeb mayna ahayn dhaqankeenna.
Haye.
Waxa weeyaan waxaanaad la timide hooyo, anigu garan maayo eh, weli waxaan ku yidhi dhal caan garafkii aan kugu koriyey caanuhu kamay dhammaanina, dhiilkii way ku jiraani.
Hee.
Maxaa hooyo ku helay?
Dee hooyo, heedhe, waan maxaan sameeyaa dee waaye inan baan anagu safgarnay 2 sano, 2 sano dhan baan wada sheekaysanay. Arrinkaygi waxaan kusoo gabagabaynay inaan isguursano, oon dee reer dhisano, oon ubad dhalno.
Naa waxna dhali maysida, dhulku kula biqleeya, adigaa lagu dhalaye, waxaanaad ku sheekaynaysaa muxuu ahaa?
Bal hooyo, shaydaanka iska naar horta dee.
Maxaa naaraa?
Guri dhan baa lasoo kordhinaya, waa guri khayr maad noo ducaysid inanka.
Dee Allaha ina gaadhsiiye, waad kordhiniye, dee da'daada gaadh oo aan kugu nasto oo reerkiinu ha kugu nagaado, ha lagu dhandhamiyo.
Hooyo.
Hee hooyo.
Arrinku waa sidaa ka wadhay.
Haye.
Reerkiina way la soo hadleen, lacagtii gabaatiga way soo direen.
Haye.
Kun bay $1000 bay soo direen shalay.
Haye.
Ayuu inanku ii soo diray.
Haye.
Dee wakaa markaa adigaa lagu sugayey.
Haye.
Dee waa inaad gurigii waxay naga hagaajisaayo, dee hawsha berri ba dhacaysa.
Dee waa si fiican oo waxbay naga xumaan maayaane.
Hee.
Waxaan islahaa inantaada baladna kadabaadhe kusoo tabacdayoo heer gaadhsiisayoo Ilaahayna kula garba qabayoo maanta waxaan kuri kuu shaqo tagtay, horta bareerka koraa u kicisaan lahaa oo dhulka ha idinka qaataan lahaa.
Haye.
Dee waa maxay hooye marka?
Dee hooyo, way dhacdo, waa qadar. Waxaan way qoran yihiin.
Miyaad hooye iska joogtid oo miyaad hooye iska adkaysatid? Waxaa la yidhi niyari baa la yidhi hooye intuu arrinka intuu ood ka booday buu hooye arrinka boodaa.
May hooyo. May hooyo.
Waxa weeyaan hooyo, kaadsadaana ma kufaa la yidhi. Waxa weeyaan inantu markay weynaatay iska miirsata, iska adkaysata, aqli bay yeelataa. Marka hooyo ani saasaan kula doonaye. Miyaad hooyada iska joogtid haddii Ilaahay qadaro?
May hooyo, ma joogayo. In badan baa inanka soo wada sheekaysanay, 2 sanaan soo wada sheekaysanay. Iminka sheekadii waan dhamaynay, coming baan wada galgalnay, sawiradeedii baan meel walba dhignay.
Yaa?
Oo dadkii oo dhan baa og iminka inaan berri isguursanayno.
Sawiradayadiya?
Haa, inanka sawiraan soo wada galnay.
Oo maxaa Sawiradaada dhigdhigay banaanka?
Dee anigii inankii intaan israacnay ayaanu sawira soo wada galgalnay, deedna Facebook iyo meel walba waan dhignay. Iminka dadkii wada ogyihiin inuu inanku berri soo doonayo.
Oo idaacadihii meelahaas abaad isgeysay?
Haa.
Cajiib, haye.
Dee waa kaa hooyo, marka gurigay naga hagaaji, berri bay odayadu inoo imanayaan.
Naa anu odaye waxaanaad ka sheekaynaysa kanaad jeceshahay garan maayo, gabadhay maad u kaadsan?
Maya, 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 waan guursanaya anugu.
Madlo iyo yaabiyo ma yaro, haye.
Dee waa kaa inankuna, waa kaa, dee waa inan.
Waa ina yar?
Haa.
Haye, muxuu ka shaqeeyaa markaa?
Dee waxba kama shaqeeya, waa arday, muxuu ka shaqaynay? Waaba arday.
Ma ina yar aan waxba ka shaqaynayno, isagii baa bidhikaalo hooyadii beerka koobaha usoo amaahanayso.
Haa dee qof walba Dee qof walba arsaaqadiisu wataa.
Oo maxaynu kala qaadi markaa? La isla qaraxi.
Isaguna arsaaqadiisu wataa, aniguna arsaaqadaydan wataa, kuwa dhalanayaana arsaaqadooda wataa.
Haddaan ku kari waaye miyaad ku kaaweyn oo kuwatuun raadsatid?
Dee hooye, kamaan is jeclaanay.
Jacayl waa maxay jacaylku? Na miyaad xishoonaynin?
Dee hooye, waan is jeclaanay, mayna sida laisku jeclaado.
Naa jacayl la garanaayo, miyaanad xishoonaynin?
Alla hooye, shaydaanka iska naar bal, bismillah.
Maxaa iga haysta?
Ee jacaylka adigu wax jeclaanin.
Alla inaan waxaa ka weyntahaan moodayay, inantayduna intaa ka rontaan moodayay hooyo, inaad intaa ka weyntaan ku moodayay.
Adumaad aabbahay soo jeclaa.
Dee hooyo, haya, waqtigeedaan gaadhay. Jacaylkan anagu garan mayna, waxan waa laga xishoon jiray. Aano xoolaha maalaya oo reerka jooga oo xariirta samaynaya unbaa laygu yidhi inan baa lagu siiyey. Garan mayna anagu waxanay, dhaqankayagana may ahayne, waa maxay waxani?
Hooye, shaydaanka daba iska naaro.
Waxaanad la timiday waa maxay?
Iminka daba kaa sheekadii iyo iska soo yaa waan iska gabagabaynayna.
Naa gabagabaysna garan maayo e, ma surtan kaa xidhaa?
Dee ninka anigu waan raacaya, waan guursanayaa baan ku yidhi.
Yaa?
Horta islaantaadan sideed wax u fahantaa? Anigu waan guursanayaa baan ku yidhi, maad xidhxidhi ninka, waan isjecelnahay dee.
Na maxaad imika igula soo taagan tahay?
Ninka waan isjecelnahay.
Na maxaad imika igula soo taagan tahay? Hayni. Na miyaana xishoonayn?
Ee anu kama tegaya, waan jecelahay ninka.
Bal aamusa, waaba duni aakhirsadane yaa.